Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labkan waxaa configuration ku sameyn doonaa ama ku baran doonaa laba protocol oo muhiim u ah networkingka oo la isticmaalo, kuwaas oo kala ah CDP iyo LLDP. CDP oo ah Cisco Discovery Protocol waa protocol ay leedahay shirkadda Cisco ama Cisco Proprietary Protocol, wuxuuna naga caawinayaa inaan ogaano Cisco deviceska si toos ah ugu xiran routerka ama switchkeena. Waxaan heli karnaa information sida hostnameka, IP addresska, portiga iyo device typeka. LLDP na waa Link Layer Discovery Protocol, waana protocol ah standard protocol oo ah every vendor uu isticmaali karo. Waxa uuna naga caawinayaa protocolkaas waa wax uu qabtaa shaqada uu qabto CDP-ga, balse just waa industry standard. Sidaas darteed waxaa isticmaali kara deviceka kala duwan sida vendorska HP, Cisco, Juniper, every vendor isticmaali karo LLDP. Labadan protocol waxay naga caawinayaan network discovery iyo troubleshooting iyo documentation, oo ah inaad ogaatid deviceka ku xiran routerkaaga ama switchkaaga, deviceka ku xiran hostnamekiisa, IP addresskiisa. Waxaa kaloo ku samayn karnaa troubleshootingka, cilad bixinta, documentationka oo ah devicekan yuu ku xiran yahay, deviceka ku xiran yahay. Markii documentation la sameynayo wuu naga caawinayaan. Kasoo qaad tusaale ahaan haddii aadan garanayn deviceka ku xiran portiga, sida porti gaar ah oo kale, Fast Ethernet 0/1 device ku xiran aadan garanayn, CDP ama LDP ayaa kuu sheegi kara devicekaas iyo portiga uu isticmaalayo. Videoga maanta waxaan ku arki doonaa sida loo hubiyo CDP iyo LLDP neighbors, commandeska sida show CDP neighbors iyo show LLDP neighbors, iyo ugu dambeyn farqiga u dhexeeya CDP iyo LLDP. Marka aan bilaawno practical labka oo aan aragno siday u shaqeeyaan. Intaan labka bilaabin, aan isla aragno mid mid aan u aragno. CDP waa Cisco Discovery Protocol, waana Cisco proprietary layer 2 discovery protocol, which means waa layer 2. Deviceka uma baahna IP address, just waa layer 2 protocol. Waxaana loo isticmaalaa discover directly connected Cisco devices, in discover lagu sameeyo ama la ogaado deviceka Cisco ah ee ku xiran, ha ahaado switch ama router ama IP phone. Wuxuuna ka caawinaa network engineerska inay ogaadaan yaa devicekan deris la ah, interfaceka uu ku xiran yahay, modelka devicekan iyo IP addresska. Waana very useful network troubleshooting iyo mapping markii la sameynayo. Destinationka xogta loo diraayo waa 01000 C CCC CCC CCC, oo ah CDP protocolka waa si automatic oo enable u yahay Cisco devices. Destinationkana lagu diraa xogta. IP addressna looma baahna, sababta waa layer 2 protocol. So asla aragna marka LLDP. LLDP iyo CDP ba waa isku shaqo. Just LLDP waa standard oo ah every vendor ama every shirkada isticmaali karta protocolkan, ama waa open source, open standard layer 2 discovery protocol waaye. Waxaana loo adeegsadaa in lagu ogaado connected deviceska from different vendors. Waa un isku shaqo. Wuxuu ogaa karaa portiska uu ku xiran yahay devicekaas, magaciisa, hostnameka iyo capabilityga oo ah ma router ma switcher, modelka uu ka yahay. Badanaan waxaa lagu isticmaalaa multi vendor networks iyo marka la rabo in cilad bixin la sameeyo. Kan destinationka MAC address waa ka duwan yahay CDP ga aan soo aragnay goor horeeto. Kan wuxuu isticmaalay 0180 C2 00000 E. Marka inaa kala ogaatid waaye, waa imtixaanka Cisco CCNA da aaday muhiim u tahay. Destination MAC addresska inaa kala ogaatid CDP, LLDP. IP addresska looma baahno, waa sidii CDP ga. Marka hadda asla aragno configurationka. Sida aad arki karto, lab topologygeena waxaa ku haysanaa halkan waa multilayer switch, waxaa ku xiran access point, waxaa ku xiran IP phone iyo router iyo multilayer switch kale MLS2. Haddana waxaa kusii xiran waa R1, R1 ama router 1, waxaa kusii xiran router 2, kabacdi waxaa kusii xiran switch. Hadda waxaan isticmaalaynaa Packet Tracer. Packet Tracerna waa software ay leedahay shirkadda Cisco. Marka CDP na waa automatically enable uu yahay. Hadda isla aragno. Okay, device-kan wax IP address ma wataan routeradan. Haddaa aragtid, just interface-yada on ka dhigay. Switchkana interfacekiisa waa automatically on, balse routerka waa shutdown ama administratively down. Just haddaad isla aragno, enable show IP interface brief, waxaa arki kartiin interfaceyada uu leeyahay routerkan wax IP address ma wataan. Sidaas darteedna CDP, LLDP waa noo shaqeyn doonaa, sababtaa waa layer 2 protocol, wax layer 3 IP address uma baahna. Hadda haddaan tagno MLS 1, okay, aan dhahno show CDP neighbors, waa command lagu ogaanayo yaa kugu xiran deviceka hadda aad isticmaalaysa, yaa ku xiran oo Cisco devices ah. Okay, waxaa nagu xiran switch, wuxuu nagu xiran yahay G0 G106. Waxaa kaloo nagu xiran router. Okay, laba router aa nagu xiran, interfaceyada nooga xiran yihiin. Waxaa arki kartiin capability-ga oo ah routing. Waxaa kaloo arki kartiin platformka ama modelka. Waxaa arki kartiin portiga ay nooga xiran yihiin. Okay, hadda deviceyadan hostnameka ka bedelno, isla kan aan u bixino. Configure terminal, hostnameka waxaa ka dhigaynaa MLS 1. Okay, kana sidoo kale R1 aan ka dhigno. Configure terminal, Hostnameka waxaa ka dhigaynaa waa R1. Okay, R1. Kana waxaa ka dhigaynaa R2. Enable configure terminal. Okay, magaca hadda hostnameka u bixino waxaa ku arki doonaa markaa dhahno show CDP neighbors. Hostname waa R2. Okay, halkaana waa ka dhigno enable configure terminal. Hostnamekana waxaa ka dhigaynaa SW2 oo kale oo layer 2 switchka. Okay, MLS2 kana u bixino hostnameka, configure terminal. Kan waxaa ka dhigaynaa hostnamekiisa waa MLS2. Okay, hadda each device ah haysano waxaa u bixinay hostname, waxaa noo dhiman oo keliya kan. Okay, configure terminal, hostname waa R3. Okay, hadda aan fiirino show CDP neighbors. Haddaa ku celino commandiga data hore u isticmaalnay, show CDP neighbors. Okay, halkan waxaa ku aragtiin hostnameka deviceada magaca hadda u bixinay MLS2, R3 iyo R1 aan ugu xiran iyo IP phone. Okay, IP phone na waa kan. Okay, IP phone ka nagu xiranna waa kan. Saa ujeediin, hadda routerkan haddaa tagno, CDP waa default enable u yahay. Show CDP neighbors. Okay, routerkan si waxaa ku xiran MLS1 iyo waxaa ku xiran R2. Okay, R2 waa kan, wuxuu ugu xiran yahay G0/1, waana kan G0/1. Marka waa protocol aad muhiim ah markay noqoto troubleshooting. Yaa ku xiran devicekan, yaa ku xiran hostnamekiisa, router miya, switch miya, everything waa arki kartaa. Marka waa protocol aad u muhiim ah. Hadda waxaa isla aragnay show commandiska si automatic oo hotro CDP ga u yahay running ama enabled by default. Configure terminal haddaan dhahno, waxaan arki karnaa CDP run waa si automatically run u yahay. Saa disable u dhigtid, waxaa leedahay no CDP run. Okay, disable uu noqonaa oo protocolka ma shaqeyn doono. Okay, ka waran haddaa rabtid protocolka waxaa waa si globally hadda inaad disable ugu dhigtid kan. Okay, hadda haddaan dhahno do show CDP neighbors, wax shaqeynaya mala, sababto ah CDP is not enabled. Okay, saa enable ugu dhigno waxaa waaye CDP run aa leedahay. Okay, hadda haddaan dhahno, aan ku celino commandigii, hadda waxaa arki kartaa hadda information soo baran doonaa. Okay, marka hadda waa enable. Kasoo qaad interface kamid ah haddaa rabtid inaad disable ka dhigtid, badanaa CDP enable lagama dhigo for security reasons. H portiga oo kale, H portiga kasoo qaad portigan hadduu yahay H port oo ah portiga kuu xiraya network ka baxsan networkaaga, ama ha ahaado internetka ama network kale, waa disable ka dhigi kartaa. Hadda portigan kasoo qaad waa G0/1, waa galaysaa, waxaa leedahay interface G0/1, kabacdi waxaa leedahay no CDP enable. Waa markaa rabtid hal port kamid ah inaad disable ka dhigtid CDP ga, waana sida loogu taliyo for security reasons. Okay, hadda waxaan aragnay sida disable looga dhigo globally, sida disable looga dhigo interface. Okay, haddana waxaan enable ka dhigi karnaa haddaan dhahno CDP enable, waa sida enable looga dhigo. Okay, hadda waxaan arki karnaa routerkan wixii ku xiran. Haddaan do show CDP neighbors, waxaa arki kartaa waxaa ku xiran SW2 iyo R1 oo ugu xiran yihiin G0/1 iyo G00/2. Hold timekan waxaa waaye inta la heenayo, inta second la heenayo informationka laga helay device kale. Kana capabilitygana waa switchkan, waa switching capabilities, kana waa routing ama router. Marka meeshaan ku arki kartaa capability codeska oo R waa router, S na waa switch. Okay, marka waa kaas. Waxaa kaloo kamid ah commandiska aa isticmaali karno haddaad tagno switchkan, multilayer switchkan, waxaa kamid ah inaan dhihi karno, haddaad tagno privilege exec mode, show CDP neighbors. Haddaad dhahno soo ma hadda detail aan dhihi karnaa oo ah information aad u badan aan la sii doonaa. Okay, hadda kor u socono, waxaa arki kartaa, okay, information aad u badan in la siiyo. Device ID ga horta koowaad nagu xiran waa MLS MLS2, waa device-kan nagu xiran koowaad, waxa uu yahay versionkiisa and every detail oo arki kartiin. Okay, hadda u socno device labaadna waa IP phone, information ku saabsan platformskiisa wax dhan, versionka uu yahay. Deviceka saddexaad oo nagu xiran waa R3. Okay, waa marka aad rabtid inaad ogaatid more information ku saabsan deviceka ku xiran, waxaa isticmaalaysaa show CDP neighbors detail. Waxaa kaloo isticmaali karnaa show, haddaan dhahno show CDP neighbors. Okay, haddaan rabno inaan ogaano portigan hadda yaa ku xiran oo 106, waxaan dhihi karnaa show CDP interface. Interfaceka u sheegno waa 106. Okay, waa gigabit, sorry, inaan gigabit dhahnaa. Okay, gigabit 106, gigabit 106 waa is up aa lagu dhahay, line protocol is up. Sending wuxuu dirayaa CDP packets every 60 second. Hold timeka la heenayo information lasoo dirana waa 180 second by default. Marka CDP saas u shaqeeyaa. Haddaa rabtid bar interface no disable ka dhigi kartaa, globalina waxaa disable u dhigi kartaa no CDP run. Hadda haddaan do show CDP neighbors, waxaa arki kartaa wax CDP waa disabled.
Okay, hadda waxaa isla aragnay CDP. Hadda isla aragno LLDP. Hadda waxaa enable noo ah waa CDP. CDP hadda waa inaan disable ka dhignaa, waa inaan dhahnaa no CDP run. Okay, no CDP run oo koobiyeysanaa every device meeshan ku jiro, waa inaan dhahnaa no CDP run, so CDP disable looga dhigo. Okay, waxaan tagaynaa routerkan, waxaan leenahay no CDP run, paste noogu leh. Okay, MLS2 gan isna waxaan leenahay no CDP run. Okay, waxaa kaloo tagaynaa R1, waxaan leenahay CDP ma rabno, waxaan rabnaa LLDP. Okay, no CDP, no CDP run, LLDP run aan leenahay. Okay, LLDP run. Okay, kana u sheegno LLDP run oo ah link layer discovery protocol, oo protocolka kasoo hadlayno oo ah open standard protocol. LLDP run. Okay, kana waxaan dhahno LLDP run. Markaa rabtid inaad enable ka dhigtid LLDP, LLDP waa automatically disable u yahay. Okay, hadda daadan exit. Okay, exit, then no CDP run, CDP disable ka dhig, LLDP run. Okay, then switch kana tagno, no CDP run, LLDP run. Okay, hadda isla aragna marka LLDP haduu shaqeynayo. Waxaan leenahay show LLDP neighbors. Okay, hadda waxaan arki karnaa waxay ka duwan yahay, just laakiin waa isku shaqey qabtaan. Device ID-ga meeshan waxaa nagu xiran R1, wuxuu noogu xiran yahay portigan. Hold timeka informationka uu soo diro lahaynaya waa 120 second. Okay, waa capabilitygiisa waa router, wuxuu port ID-giisana waa kaas. Okay, MLS2 ga hadda wuxuu u diiwaan gashan inuu yahay router asna, capabilityga ama awoodda uu leeyahay. Okay, waxaa kaloo dhihi karnaa show CDP neighbors detail. Isna waa sidii wuxuu u shaqeynaa CDP ga, every device nagu xiran informationkiisa, modelka uu yahay, everything aa ka arki karnaa. Marka labadan protocol saas ay u shaqeeyaan, waa protocols aad u muhiima markay noqoto network troubleshooting, network discovery iyo network mapping. Marka aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.